War soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. War jimca mubaarak, jimca saacida. Meel kastoo dunida tan iyo dacladeeda aad ka joogtaan, horta waa ni wada salaamayaa. Soo dhawaada walaalayaal. Wixii gadaal ka daawan doonana, wixii gadaal ka daawan doonana waa idinkaa. Wixii kalena waxaan idin leeyahay soo dhawaada, noo sheergareeya, in yar baan wada hadlaynaa. Horta walaalayaal, si aad ogsoontihiinba dee cadaalad darri dalkeenna uu ka jiray wax badan. Kow waan usoo laabanayna, taa waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye aynu rabo inaan ka hadalno waa calanka iyo u dabaaldegiisa. Calanka waa laysi siiyey. Calanka dad baa moodaa inay yaku leeyihiin inay maad aragtay sheegtaan. Annagu inaan boodboodno oon riyaaqno oon meelaheenna ku samaysano, haddii ay macaarid samaysanayaan, waabaan arkay Belgiga oo si qurux badan u samaysteen fiima axsan, iyadoo la xusaayo Maxamed Xarbi, calankii Maxamed Xarbi, Muuse Axmed Idriis, Jannaale, Aadan Rooble, dadkii dadkan usoo halgamo, Ilaahayna faatixada loo maraayo. Kuwii saa u xusayna waa khayr. Kuwii kale nin kastana waxaan leeyahay reer Jabuutiya, calankan adaale aduu ku sugayaa. At least xitaa hal mar inaad sheergaraysaa waajib bay kugu tahay. Qolalkaa taqaanidoo dhan inaad ku sheergaraysaa waajib bay kugu tahay. Soomaalida waa idinka arkay, wayna cabsiinayaan toodooda, annaguna keenayna waa ina cabsiinaa. Waxaan way dhammaan doontaa, cadaalad darridan way dhammaan doontaa, qabyaaladan way dhammaan doontaa. Maxamed Siyaad ba u socday. War Maxamed Siyaad oo Soomaali u baroonaa, Maxamed Siyaad Barre Soomaali u roonaa, warshadaba u dhisay oo warshado u dhisay oo wax kasta sameeyeyba way kaxeeyeen, u tegey. Dowladda Jabuuti cadaalad darrideeda iyo cadaalad darridan jirtahay na way tegi doontaa. Shiki male walaalayaal inay tegayso, shiki male. Just a matter of time, waa waqti wey. Annaga waxaana looga baahan yahay sabar, laakiin waxyaalo badan baa nala rabaa inaa dalka nala nacsiiyo, calanka nala nacsiiyo, wax kasta nala nacsiiyo. U jabi mayno. Wixii Jabuuti farxaddeeda, dalka Jabuuti wixii kor u qaadaya waan qaadaynaa. Wixii annaga noo wadwada oday iyo islaan iyo waxa noo wad ma garanayno. Taa waa meel weeyaan walaalayaal. Waxaan arkaya halkan nin Cabdirasaaq Banduuq la yidhaahdo, nin iska maskiina oo ciyaal magaalo ah, nin qabyaalad ahayn, nin dadkaas Ilaahaya iska soo dhex baraha bulshada, cid kasta la walaala, dadoo dhan salaama, nin dee qabyaalad iyo ciyaal magaalade maxaad u taqaanaa, nin iska ciyaal magaalaha wey. Wuxuu ku leeyahay waxaa lagu xidhay sawir baabuur uu Alexis leeyahay, Alexis ayuu taswiiraa lagu leeyahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, shakhsiyaadka qofka bini-aadanka ayagu markaa haddaba sidaa lagu galo maxaad tirsan doontaa? Anu kama sheekayn doono cadaalad darrida, way jirtaa cadaalad darridu, laakiin waxaan rabaa bes inaan u sheego Alexis baan rabaa inaan wax u sheego bes. Alexisow, nin dalku dhashay oo reer Jabuutiyo xaafadda Jabuutidan ku dhex dhashay, noloshiisaasoo dhan wuxuu islaa dalkan waa dalkaagii, adaa leh, dalkan waa dalkaagii, cidna kaama xigtuu lahaa. Ilaahayna meel kale muu dhigina, Jabuuti isagaa u doortay, Ilaahay baa u doortay inuu ku dhasho uu reer Jabuuti noqdo. Alexis oo saana u dhagayso, Ilaahay baa u doortay inuu ninkaa meeshaa ku dhasho, uu ku dhasho. Haa, waxaa ku helo, waxaa ku waaye. Adiga waktigaa wax ku siiyey oday adeerkaayana madaxweynuhu dalka Jabuuti ka yahay. Halkaad iskhabayn lahayd, halkaad adiga iyo qaar kale oo ilmaadeeradaayaba ay iskhabayn lahaayeen, xataa haddii la caayo ay iskhabayn lahaayeen, maaragtay, iska daaya gaari baa layga taswiirtay, ayaad weliba xiniyo adiga. War waan xidhaynaayo, eteegaan la sugaynaa bay idhaahdaan weliba. Walaalayaal dhagaysta, reer Jabuuti sida loo galayaan idiin sheegaya. War cadaalad darradii way ka tagtay. Idinku waxaad moodaysiin awal waa la qaadaya, war xidh ii xidh baa la odhan jiray. Imika waxaa lagu odhanaya ma garanaysaa, ma iska daa, eteegaan la sugaynaaye, eteega.
Nacam, dhulku markuu kulul yahay 50 degree tahay, bal cadowtinimada intaa laga eega, walaalayaal. Alxaasil waasil, baanduuq ma eteegaa lala sugayay? Ilaahay baa garanay. Ninkii waa la qaaday. Waxa taa kaaga daran waxa wey, war Ilaaha weynee ku abuurtay ee indhaha iyo gacmaha kuu sameeyey, radda waa rabbi alcarshi alcadiim. War waa Ilaaha dhan ee abuuray, adi ku abuuray, hooyadaa abuuray, adduunka waxaad u jeceshahay abuuray, dhulka samadan abuuray, ayaa ku siinaya chance aad ku hadashida. Ka waran? War Ilaaha carshigan sameeyey baa maalinta qiyaamaha kule haye wasa adiga maxaad haysaabaa lagu leeyahay. Ka waran, walaalaya, haddii laysa kaa afduubtoonado aabbaa oo nina sidan iskaga taagan, haddii laysa kaa qaatoon oo meel lagu geeyoon baarkee lagu soo taagoon, su-aal lagu weydiin waayo,
Can't beat it.
Layska kaa qaato uuna lagu xidho, Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, qalbigaaga muxuu dareemaya? Ma ogtahay waxyaalaha caynkaas oo kale ah inay tahay waxyaalaha laga soo kicin? Ma ogtahay waxyaalahaas oo kale inay tahay waxyaalaha rag isku cafin? Ma ogtahay waxyaalahaas oo kale inaan la odhanayn berito iga raalle haw? Ma jirto. Waayo hal wax baad qaadatay, qof insaana intaad qaadatay baad xidhatay, niyan waad xidhatay. Nacam, xiniyo kumaad xidhan, karti kumaad xidhan, waxba kumaa xidhan. Awood sheegasho taama uu Ilaahay dhulka abuurtay u sheegan waayey baad u sheeganaysaa. Ka waran hadda? Waadoo xuno xaar kaallaa kaadilaa sakhraan googo'aya oo xaariya kaadiilaa, amba hadduu rabo wuxuu rabo sameeyaba adduunkan, oo cunto cuna oo kaadiyo musquul gala, ayaa qof kaloo insaana sidiisaa awood u sheeganaya oo kule waan ku xidhaya, waan ku qaadayaa, jeel baan ku geenaya, in adeerkaba maamula magaalada. Ka waran? Ducaale, waan ku salaamay, petit frère. Waa laysa kaa qaadanaya, waa laysa kaa xidhanaya. Maxkamaddii dad loo dhaariyey la yidhi Ilaahay baan u dhaarannay iyo reer Jabuutina xaqa kala saarayno. Markaa timaadida la yidhahdo warda waxaa rabtid samee, aniguba dalkaygaan joogaaye. Maxkamadiina kala saari lahaydna waxay ku leedahayba ku soco, waryaada qaada ninkan xidha. Maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa marka gabood lagu geeyo jeel ee hal qol lagugu soo xidho adoo waddanaya, ee hooyadaa timaado, cunteer lagu keenay, walaashaa kusoo salaanto, way nin baa xidhay, ebel baa ku xidhay, Ismaaciil baa xidhay, mid kalaa xidhay, wixii la rabo baa ku xidhee? Maxaad dareemaysaa shakhsiyad ahaan? Maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa in lagu itaal sheegtay. Waxaad dareemaysaa in laysu kaa habar wacday. Waxaad dareemaysaa inaad awood uu Ilaahay kuu sheegan waayey, Ilaahay dhulka abuurtay awooduu kuu sheegan waayey, ina dhulka saad rabtaad ayaad ugu tasafarifataa. Ilaahay isagoo kaa mamnuucay, qaanuun keenay adduunka, ayaa haddana sidaad rabtid baa usii socotaa. Ilaahay uu ku daayo, maalin buu kuu dhigay maxkamad. Maxkamadduu Ilaahay kuu dhigayna hadda choice baad leedahay inaad hadashid. Ka waran maalintaa inaad hadashid oo tiraad Ilaahay oo sidan ma ahayn, anu sidan bay ahayd, anu sidan kale ahayd, anu sidan kale ahayd? Hadda isagaa kugu talagalay. Ka waran? Ilaahay saa dhulkan u abuuray awooddaala wuxuu kugu samayn ninka u kaca shakhsiyad adoo kalaa inuu kuu sameeyo, kugu sameeyo sidaas, maxay waajibkiisu tahay markaa? Haddaba waxaa weeye, walaalayaal, adduunyada dadkan jecelow, waxaasoo kale la iskuma cafiyo. Alexiisow, nin baa maanta la sheegaya adig kuu xidhan, gaadhigaygu taswiiray. Gaadhigaaga haddii la taswiiro muxuu yahay? Haddii la taswiiro gaadhigaagaayo muxuu yahay? Iska daa gaadhiga, adoo socda haddii lagu taswiiro maxay tahay? Ma fahmin. Kibradda intaa leeg eed cirkiiyo dhulka ku naaloonaysid, kibraddaas ku caayi maayo. Inkastoo reer kartakata anugu garanaya inaa maxaa waan garanaya, anugu sii gali maayo sheekooyinka, amana yihiin nin afka ka xun. Haddaan caytanno waan caytami naqaanaa, laakiin mid baan kuu sheegayaa: baanduuq kama awood weynid. Ama maskiin reer Jabuutiya dalkaad ku dhalantuu joogaa, laakiin mid ma ka fikirtay? Intaan baan ku xasuusinayaa, maanta waa maalin weeye. Maanta qoro, maalin baa iman doonta uu baduuq kaa soo horbixi doono. Maalin baa iman doonta adiga isagu aad isku awood tihiin. Maalin baa iman doonta meeshaa rabta dunida taa kaga timaado. Isdiyaari maalintaa. Intaan baa lagu leeyahay, isku diyaari. Qofka shaqsiga dembiga ka gashay isku diyaari. Alexiisow, midna ku darso: maalinta isaga naatuurka raacsan iyo awoodoo dhan baa raacsan isaga.
Daalin baa tahay adigu shalay toole, daalimnimaad isaga ku xidhatay, soo maa? Laakiin isaga maalintaad iska soo horbaxdaan, shacabkaa raacsan, awood maxay ahaydene, Ilaahay baa raacsan, naturekaa raacsan, because qof godob laga galay oo maanta adiga ku helo xaqiisa doonanayuu noqon doonaa. Laakiin laysku cafin maayo. Dad aad xidhataan oo berri toole la yidhahdo tol baan ahayn iyo Ciisaan wada ahayn iyo reer Jabuuti baan wada ahayn iyo mag baan kala qaadanaayo ayaad barateen, soo maaha? Adeer, waxaa weeye tani waa wax taalla. Banduuq waxaan ka leeyahay, adkayso, adkayso. Halkee maxay ahaydeen? Kolley waxaad joogtaa, soo maaha, Gabood aday kuu dhacday, annagu kuu ooyi mayno. May, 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 adaa nasiib leh oo Gabood tagay, oo tagay meeshii ay Muuse Axmed iyo galeen, meeshay galeen mujaahidiintii reer Jabuuti oo dhan meeshay soo mareen, adaa galay, nasiibkaa waad leedahay. Wax kale aad samaynin, anaa kuu sheegaya. Wax kale aad samaynin, cajalada yar intaad iska soo qaadatid oo qasaa'ida iska dhegaysa, Xuseen Cali iska shido, maalintaadaa iman doonta. Wallaahi baan ku leeyahay, walwalka ku seexdana adiga maaha. Walwalka ku seexanayay waa qofka godob qofka galay wey, waa isaga wey. Kan Alexiiska laleeyahay maanta gaadhigaygaa taswiiratay, xidhka ku xidhaya dad. War gaadhigayga ani kaalaya taswiirta, maya, anoo socdo dariiqa kaalaya taswiirta. Intaan baxo, waryaa sidee ii taswiirtay? Qof dhan intaan qaado un ka xayir nolosha. Nacam, maalintaa waxaan ku leeyahay, wardee waaba yaabe, nacam, waaba yaab gaari baa aye. Adinka arkaya xaggee maraysa, ma arki? Ilaaha raxmaanka ee raxiimkaa maxaad noogu daawanaysa? Awowayaasheen oo dhan baa la liqay oo dhammaaday oo meeshaa ka buuxsamay. Aabbayaasheen baa annaga, mad aragtay, raggan u shaqaynaya oo iyagana socon doona. Ilaahayow, maxaad noogu daawanaysaa? Mana sukaya sii daysid annaga iyo raggan oo isku awooda? Ilaahayow, ma baabiiba Jabuuti dhuka dhigba, na sukaya sii daa annaga iyo raggan oo isku awooda ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waana maalintaa wey. Ilaahay baan ku dhaartay, dhagaxaad gashaan buu Ilaahay iyo raggu nagaga soo bixi doonaa. Ku talagala. Cabdikariim Aadan Sheer baa nii xidhan bilaa cadaalada. Maxay aheedeen Cabdilaahi Cabdi Faarax oo shalay toole nii shaqaynayay oo dibaabadaha niigu dhex jiray oo wax ayaad waxaad ku xidhateen garin. Hadda waxaad ku xidhateen na garin. War waa kii idinka nii jiray, kii niinana waad cafinaysiin. Jibklin wuxuu rabuu sameeyey, ilaa iyo gaadhiga Ismaaciil Cumar Gelle oo Gabood ku tukanaya, Ismaaciil Cumar Gelle oo Gabood ku tukanaya, intuu gaadhigii soo qaatuu bannaanka ku cacaayay, waa la cafiyaa. Qandaraaskaa loo biiriyaa Jibklin oo islaantu maad aragtay familkooga way cafisaa. Sorry haddaan idhaahdo de Cumar Zora shalay toole waa nin saaxiibkee, maanta kuma may, waa nin saaxiibkee, xumaan kama wado, laakiin shalayba waa la cafiyey Cumar Zora. Annaga nalama cafinayo niyo, annaga nalama cafin karayba. Shalayba waa isku qaataa lagu, annaga no ina nala cafiyo. Markaasaa lagu leeyahay dhulkiinaad imanaysin. Mid baaba iga cadhaysiiyo, Guulaal baan daawaday videogiisa, dhiig igu kiciyey. Waa runtiis, ma iman. War haddaad Jabuuti maadin waa naxidhanaa bay naga idhahdeen annaga. Ilaahow, haddaan isdaynaan idhi, Ilaahaynu annaga na daynin. War haddaan idinka isdayno, inuu Ilaahay annaga na daynin. Oo waxaan kala ka qaadanno wey. Horey baan annagu idinkan iniigu sheegnay, war dunida tan annaga 10 sannadood qosol nagama geliso, kumana baahan doonno dunida tan. Waryaadaheen, saan ugu dhegaysta. Waa nimankan adeer Jabuuti haddaad waan xidhaynaa iyo is the little thing you can do inaadna xidhid, waa waxa keliya tee kugu fudud ee samayn kartid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annaga oo kale haddaad Jabuuti nagu aragtiin, waa inaad na dishaan, because haddaad na dili weysaan, annagu rag aarsanayaan nahay haddaad wax nagu samaysaan. Taasi tun aan ka kala tegayno maaha, cause hore baan idinku sheegay, ciyaal magaalo waa inay ku fikiraan. Waxa ni dilay ee sidaa nii galay waxaa weeye nin kayrkaayaa shaqo kaa soo eriyey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, war halkaa iga dhig RBB, war halkaa iga dhig macaarid. Nin kayrkaaya oo chef de service ayaa shaqadii kaa soo eriyey, cadaalad darri buu kuula kacay. Waad u jeedaa inuu cadaalad darri kuula kacay. Inaad soo baxid baad aqalkii imanaysaa. Ilmihii yaraaya aad dhashay ee ku garanaya inaad aabihii tahay, ee subax kasta ku sugayey, ee lahaa ani waa supermankayga aabbahay, eed usoo laabanaysa ood garab fadhiisanaysa. Inaad eer, Ilaahay baan kugu dhaashay, ninkaas isaguna xaafadiisu tagaya, markaasuu cambo iyo maango iyo balaayo u wadaa carruurtiisa. Xaq miya?
War Ilaahaad nasriga ka rabtaan inuu nii yimaado ee cadaalad nii keena waa kee? Uu ku arkayaaba inaad dulum tahay, daalin baad ku jirtaa. Waad ogolaanaysaa ka war in sidii la rabo lagaa yeelo. Hadda sidii la rabo lagaa yeelo ayaad ogolaanaysaa, walaal. Haddaba waxaan fahmi waaya, war maxaa yaalla meesha tan oo de laga aamusan yahay? Shaqada haddii layga soo eryayo ee carruurtu biilay helayaano Jabuuti caydh la qaato, war waama iska fadhin lahaaba dee, caydh bay qaadanayaan, way noolaanayaan baan odhan lahaa. Tiina ma jirto. War walaalayaal, war maxay tahay sida tan? Adduunyada kama dhicin sida tan. Iska daa inaad ninka aarsatee, xitaa ma hadli kartid. Bara bulsho intaad soo fadhiisatid ma odhan kartid caynkaa iyo caynkaabaa laygu sameeyey. Ma waxaad moodaysa inuu Ilaahay soo dhaadhacayo cadaaladda Jabuuti ka ridayo? Noqoni mayso ilaa aad adu fahantid hadafkaa dunida tan u joogtid, ilaa aad adigu.